Iga tagi day maayro ino adiga fir ino sana iga tagi mo maayro day korkay day no maayro day.
Ninka hal mar cirbada ka taagay.
Hal mar ma xayeysin lis xirxiraa weligay ma arki kuudha. Maxaa rabtaadayniyo? Maxaa daydo?
Soo carar adiga.
Day day waryaa adiga.
Laga bixina.
Day.
Soo carar. 20-ka far bay horta ka xirantaa, haddii kaleeto waa problem kale ku yimaado.
Problem maxaa waa? Biisada maxaa waa biisada day?
Horta waxaan ku sheegayaa, heshiisku wuxuu yahay ilkahan waa lagaa saara, kuwana lagu geliya.
Day waryaa maayro day waryaa iga waraa maayr.
Soo carar adiga.
Waryaa.
Awood waxna hasbadan, awood hasbadan, hasbadan awood.
Waraa maayr.
Isoo qabo biisadan, isoo qabana hal biisa isoo qabo biisa.
Xaysiina soo geen maxaa ilkaas la yeelay?
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله bro. ما شاء الله والله.
Catosh waa kana.
ما شاء الله. حتى شو دو.
Meersna waa kana.
ما شاء الله.
Fahanti Oo dudmiga xaysiin noo sameynaya rabtay.
Ninkan saaka waa wanana. Sax.
Waa fahmi.
ما شاء الله.
Marka waa kana barnaamijka soo xaysiinta ku sameynaya, qaabka u dhici lahayd, waxaasna kala heshiina rabaa.
إن شاء الله waxaas
sheegaya waa xaysiinta loo sameey rabo waano.
إن شاء الله waxaas dhan anaa kala heshiinaya.
Maxaa lagu qabanaa?
Si bareefada insha Allah labadan wada hadlaynaa, adig iska bax.
Maa labadiisa baraf oo hadli ramiya.
Ha, labadan si bareefada wada hadlaynaa, marka adig iska bax insha Allah. Qaybta waa qaybta receptionka AC aad insha Allah. Xaalada korsa dhow.
Waa fiicanahay.
Niyow, suuqa inta adan haysto waa arkay haysintaada iyo yani codkaada meel dheer oo gaara, qaybta durdurmeeda maasha Allah waa arkay, wax badan waa kaa daawaday.
Sax.
So marka waxaa u baahanahay niyow meesha inaad noo kala kicisid, wax badan noo xaysiisid, kontraad nala geshid. Waxaa kaloo u baahanahay isla caawadaba insha Allah.
Maxaa lagu qabanaa marka meeshana magaceed?
Niyo meesha waxaa la dhahaa Jowhara. Waana dental, ilkaha bedelnaa, kii magaciisa, ilkaha xirnaa, ilkaha nadiifinaa. Waxaa rajeynaa insha Allah adigana xaysiin fiican inaad noo samaysid. Haddii yani bil ahaan aad noogu sameynaysid, sanad ahaan aad noogu sameynaysid, haddii yani xaysiinta walba aad samaysid oo daily midaa samaysid baad yani ama maalinka aad xaysiin noo qabatidba aad yani lacag ahaan noogu qaadanaysid, waa kaas hadaa dhehaysid yani bil ahaan aan kula shaqeynayna waa kaasa. Laakiin anaga waxaa noo qodan qodobo badan oo waxaa rabnaa oo 20 qodob ah oo anaga yani noo degsan, sharci ahaan noo degsan oo aan kasoo fikirnay oo soo samaysana. Waxaa rabnaa insha Allah qodobadaas yani adigana haddii oo yani aad raalli ka tahay inaad noo fiirisid, nala fiirisid oo qodobadaas aad noola shaqeysid.
Sanka maxaa kaaga jira marka?
Niyahow, sankeygaa dheer niyo. Marka waxaa rabaa saaxiibow Toosho, waxaa rabaa
Barnaamijka bil maa rabta mase adiga isbuuca rabta?
Niyow, annaga waxaan rabnaa intii meeshaanaan yani dad badan ay naga baranayaan, dad badan ay nooga imaanaya inaan lala shaqaysid. 20-kan qodobna way noo qoran tahay. Waxaa rabaa
Shaafta fiican ma haysaa?
Shaafsada ku heshiinayna, wax weyn maahan. Muhiimadda waxaa waaye inaan isfahano, yani dad isfahmo mar walba. Yani adiga lacag keliya ma fiican, weji ahaan inaan isku fahnaa fiican. Yani dad weji iska diyaarsado, waxaa nooga soo bahaa kartaa adi laftirkaada ama abaayo ama hooyo dadan oo keensan kartaa. So yani inaan kusoo dhaweeno ninkaan caankaa tahay wax magaa diidi karno. So marka waxaan rajeynaa insha Allah yani qodobada inaad la fiirisid, 20-kan qodob, 20-kan qodob inaad noo saxiixdid. 20-kan qodob anaga aan rabno inaad noo saxiixdaa rajeynaa insha Allah.
Maxaa waa 20-ka qodob marka?
20-kan qodob waa kanaa, sida yani shaqada sidaad adiga
Inaa igada rabta xaa ka ogaa iyo akhri.
Maya, waa kanaa 20-ka qodob. Aad laftirkaada waa fahmi kartaa, Soomaali waa taqaanaa, wax dhib leh ma ahan. Waxaan rajeynaa 20-kan qodob inaad noo seexdid oo yani sida noola shaqey lahayd, inaadan waqtiga aan kuu baahano inaan ku heli karno, kusoo wici karno maalinkaa kuu baahano, haddii habeen kuu baahano xataa noo imaan, hadaa ku dhahan noo imaan kartid oo noola shaqey kartid. So yani waxaan rabnaa shaqadeena inay yani si durdura noogu socoto, shaqadeena meel dheer inay gaartaan rabnaa insha Allah. Marka soo dhawo baraada, 20-kan qodob waxaan rabnaa noo saxiixdid.
Sax.
Marka noo saxiix baraada 20-kan qodob.
Saaxiibo, caawo inaa i waashid maa bilaab.
Maya, malwaa ninkaan caankaa tahay, soo dhawo baraada. Haddana waxaan ku gudbinaa qaybta dhakhtarka. Meeshaan waa Jowhara insha Allah. Waxaan rajeynaa yani wax badan aan ugu soo boqotid, wax badan.
Maxaan ka qabanaa qaybta dhakhtarka?
Isa ku geynaa dhakhtarka nabad. Qaybtan qaybta operationka waa doctorka qalin ku sameeyo. Qaybtaana officeka oo doctorka waaye.
Sax.
Soo dhawo marka.
Waa dhowahay.
Doctor.
Doctorkan doctor daalan uu agyaa saaxibo. Hay, waa fiicana.
Ha, doctor.
Operation maxaa qabana marka? Ilkii shaqa ka qabanay, shaqa noocee qabanay marka? Ya.
Kor brother.
Ada ii sheeg wax horta.
Qodobadii oo yani aan ku heshiinay, insha Allah doctorka hadda ku sheegaa, isagana ka hadlaya insha Allah.
Xaysiin ma horsan.
Hay.
Xaysiinta waaye, yani dental waaye xaysiinta.
Ilkey maa la xayeysiina mas meeshaa la xayeysiina?
Maya. Meesha xaysiinaysaa.
Meesha waxaa lagu xaysiinaya waa meel ilkood.
Hay.
Shaqaa lagu qabanaa, shaqadaasa dadka tuseena marka.
Waxaan qabano aan dadka tuseynaa.
Ay.
Yani adigana in waxaas nala aragtaa rabnaa, dadkana aa u gudbisid.
Ninkan daalan ah ii keentay inuu ii waalmaa igu keentay.
Maya, wax weyn maaha doctorka, saa dhihin insha Allah. Marka waa arki doontaa, wax yar oo wax weyn maahan.
Halkan soo seexo.
Ay.
Mooha, aad waxaa samaysaa mobilka soo qaado si muuqaalada xaysiinta aad noogu duubtid. Okay, hadda shaadin xaggan soo siiso. Ilkaagaan sii fiirinayaa, hawsha la qabanaya iyo waxaasaa ogaanayna insha Allah. Ma fahamtid?
Hay.
Wax badanna ma qabanayna, waa hawl yar oo iska fudud.
Sariirta maxaa?
Waxaan kaa rabaa insha Allah, waxaan rajeynayaa muuqaalka si noqdo muuqaal macquula oo xaysiintaasi noo hagaagtaya.
Hay.
Marka
Dhakhtar galofiska gasha la'a ii keenta.
Dhimana waxaa ka wax yara ka qaldan maaha.
Gacmaha ka qoyano hadda dhowo.
Haddaa shaqa ka baxano gacanta qoy. Afka qaad.
Ay. Ay.
Saan oo duubin muuqaalka, waa gees gees u duub. Afka socon kala qaad. Afkaan saa dheelo ugu cunaysa baaba ka dhigtaniyo.
Adayniyo inaa ii af lagaa dismaa ii bila.
Afrika dama waa iska koley xoogaa.
Dhaylada aa cunaa maxaa kaaga gala?
Ma lagula kaftan karo.
Adamaa isiis.
Kaftan ma jira miya Catoosh?
Ya.
Way ka socdaa, waa shaqadana qabsanayna marka. Waxaa kaa rabaa howl yar waxaa qabanaynaa oo shaqada intaa howl
Xasuunka maxaa?
Meesha shaqada intaa hayo ujeedaa.
Ay.
Waxaa laga yaabaa inaa meesha way nuxnuxsanaysa markasta, inaa wixii nuxnuxsana diidanahay. Howl oo waxaa qabanaya oo ku saabsan shaqada ilkaha oo si fiican micnihi oo dadka ka duwan.
Ay.
Marka in waxaa rabaa aysan igu noqon.
Maadaama nin caan aad tahay, ilkaha si lagu habeyn rabaa.
Haa. Marka waxna wax dhibna ma gacmaha inaa gacmaha xitaa xirmaana rabaa no.
Gacmaha xitaa.
Haa.
Ay.
Marka waxna dhib ma lahan.
Niyo sariirta ama igir daacaw.
Waxaan kaa kugu xirayaa baashaan inaysan kugu xismin oo adiga dhan aada meesha sariirta ku dheganayd aad waxna aadan nuxnuxsan, ma fahmino?
Ay.
Marka saas ahoo baashaas gacmaha hadda ma soo qaadi karta. Gacma soo qaadi kartaa? Fiir.
Ya.
Gacma ma qaadi kartaa?
May.
Okay, saasaa rabaa inay ahaato.
Ay. Faashada maxaa ma?
Gacmaha bis maa intaan dhanaa kaa xiri rabaa no. Marka inaa nuxnuxsatid dhana diidana no. Intaa shaqada afka haya hadda shaqooyin waxaan qaban doonaa oo ilkahaaga shaqo badan ay u baahan yihiin laga qabto. Marka inaa wax diidana miiska nuxnuxsi waxa.
Xayeysiin lisxirxiraa weligay ma arkin, waa xayeysinta ugu yaabka badneed aan arkay. Saaxiibo, xiriga maxaa ka wadaa?
Xarigan wuxuu qabanaya howl badan uu qabanaya toosha oo inaad igu nuxnuxsanaa rabaa.
Ay. Waa xabadkaa iga xiruusa adiga.
Haa.
Maxaa?
Waxaan rabaa inaad igu nuxnuxsanaa rabaa, ma fahmin?
Ay.
Inaad nuxnuxsatid ma rabo.
Ma fahamtay?
Eri ma.
Eri ma tihid.
Ay.
Inaa xoogaa si qaladana noo fahmin, inaa miiskan ka dhacdaan diidan, hadhowtii shaqada ay nagu soo laabato, shaqo soo laabato waa laga fiican soo maa?
Ay.
Marka insha Allah waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ka duwan inaan kugu sii xirxiro.
Saaxiibo, xiriga cunaa iga qaban.
Okay, waxaad ma nuucsan kartaa isnuxnux wax yar hore kor soo kaa la qabo ninkan.
Ya, maxaa waa caawa aday ninkan maxaa kaa khald?
Nunuxsiga diida si fiican in oo yani meesha aad u sahlan karnaa insha Allah.
Haa, okay, hadda videoga marka ii bilow, howl badanaa na sugaysa, wax yar noo dulqaadayaa.
Ay.
Waxaa rabaa.
Maxaa indhaa iiga xiray marka?
Xayisiinta intaad duugaysid inaa shaqadan waxaa laga inaad dhibsita laga yaabaa no.
Ay.
Marka waa muuqaalka codka xayisiintana noo duub intaa marka oo kaaga maqana intaan shaqada afka qaban. Haye, muuqaalka adna ii duubyaa.
Xayeysin lis xirxiraa weligay ma arki kuudha.
Tii ugu yaabka badnayd Waxaa rabaa taqaanaa.
Indhaa xataa waa iga xirtay. Maanta caadiya ii waaloosaa kuudha.
Haye.
Marka niyo barnaamijkaada waa fahmi la'ah.
Insha Allah Ramadaanku wuu soo dhow yahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah brother inaad xayeysiin fiican Ah, bisha soo socota Ramadaan waaye.
Bisha soo socota, haa. Si fiican ninka ula soo heshiisay somaa?
Si fiican oo la heshiiyey, diskaano badan way jiraan insha Allah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah saaxib waa muuqaal fiican inaad noo duubtid, xayeysiin fiican eh.
Ay.
Bisha soonkan insha Allah diskaan badan aan sameyn rabnaa, inkastoo ay soo dhowda haddeertaan.
Indhaha kala qaadan Catoosh waya.
Soo dhow.
Maxaa samey rabtaa?
Waxaa sameyn rabaa
Insha Allah haddana xayeysiin fiican inaad noo sameysid rabnaa adiga. Marka waa kaas.
Wuu kuu soo sheegay somaa shaqada la qabanayo?
Shaqada Maleeshiya ii sheeg, shaqada maxaa?
Shaqada horta waxaa lagu
20 qodob wuu saxiixay oo buugna ugu qoranaa, haddana waa soo qabanaa insha Allah mar labaad buugga feeri.
Afka hal mar kala qaad.
Maxaa ka sameynaa afkey?
Anaa waa arki doontaa, indhaha kaa furi doona marka kaa shaqada qabanayo. Hal mar.
Ya.
Afka kala qaad hal mar. Shaqada waxaa rabaa mataqaanaa?
Ay.
Markaa qabto, haa.
Ilkaha laga bixinayo.
Maxaa rabtaa adayniyo?
Sug adiga.
Maxaa daydo?
Soo carar adiga.
Day day waryaa aday ilkaha.
Laga bixinayo.
Day.
Ka carar. 20-ka qodob bay ku furnaade.
Iday.
20-ka qodob.
Dagaalka ku jirta Catoosh.
Maxaa
Waa xiranta horta, qorta ka xiranta, haddii kaleeto waa problem kale ku yimaado.
Problem maxaa waa biisada? Maxaa waa biisada? Iday.
20 qodob akhriska maxaa ku dhacday? Adaa Adaa saxiix 20 qodob.
Adiga wax. Biisada.
Sixiro.
Maya, waxa kuu sheegay horta dhegeyso. Isan kartaa miyo? Dhegeyso horta hal mar.
Maxaa dhegeysana?
Waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa.
Maxaa wada hadle?
Asna nuuxna sidigaa ugula hadlaya, sug adiga.
Bisa waa ka waxaa geysaa, hoo bisa xagga geysaa. Soo micnihi horta hal mar gacanta iga qabo.
Iday waali miya caawa inaa igu
Maya, waa maaha Catoosh aslaano.
Luge.
Sug adiga.
Ay day.
Aday ka feeree.
Security u joogaan.
Wuu joogaa iskuulka banaan.
Day yaan ku yeer dadkan ku
Tartiib hadal, tartiib lagu hadlaya, sug adiga.
Tartiib waa hadal, maxaa waa qoorta?
Way kaa xiran tahay iyo qoorta iska jaran. Yaan dadku soo badsan ashaan.
Dadkaa ii basinays maxaa?
Day soo saxiixsan horta.
Wuu saxiix 20 qodob.
Marka isagu hal mar ay dhegeyso, waxa laga rabaa mataqaanaa ilkaha.
Buug ma akhrin adiga?
Ya.
Buug ma akhrin?
Dhegeyso.
Buug maxaa waa biinsamaa buug ku
Maya, dhegeyso horta, waxaan kuu sheegayaa. Heshiisku wuxuu yahay ilkahan waa lagaa saara, kuwana lagu geliya.
Iday ya maayro. Day iga.
Sug adiga.
Waraa maayr.
Soo carar adiga.
Day adi. Igu wac Xuseen, igu wac.
Maayr af.
Sug adiga, soo carar adiga.
Day.
Soo carar. Tara kale.
Waryaa.
Awood waxna hasbadan, awood hasbadan, awood.
Waraa maayr.
Isoo biisadan, isoo qabana hal bis, isoo bis.
Xaysiina isku ogeen maxaa ilkaas la yeelay?
Ninka ilkaha laga saaray ilka.
Warka tilki markaan dayna samaani oo xirtaan.
Waa akhrin buugga. Adiga xataa laga bixi karo ilkaha.
Ninka
Asasiixa.
Adini korkeede. Korkeede.
Xaysiina isku ogeen maxaa?
Saaxiibka xataa laga
Korkeede waraa.
Atosh isla
Adiga feer ismaamaad.
Meeshiisa.
Ninka horta inuu wax saxiix markaysa.
Ilka lagaa sii.
Wuxuu noo saxiixay.
Ilkaa la siiwa maxaa la?
Maxay xayeysiin la isku ogaabay?
Islaamka waa muhiim.
Buuggaas.
Ninkan wuxuu
Xayeysi lis xirxiraa weligay ma arkiniyo. Korkay dee, korkay horta.
Horta si
Korkay.
Buuggaas soo qabanaysa, aqri adaa siixay saaxiibka xataa ilkaha laga
Ha kicin horta, ha kicin. Baashaan wuu kugu xirtaa, ha kicin.
Maxay xayeysiin la isku ogaabay?
Buugga soo qabo, sug, buugga lagu soo qabana meeshaan. Sidaa u jeed, ninkan waa iga qabay si iga degayno. Ninkan wuxuu noo saxiixa, warqadu noo saxiixa, waa arkaysaa, waxaa ku qoran ilkaha laga saaro, kuwaan loo geliyo. Asoo afdulaqana muuqaal laga duubaya. Marka laga duubo waxaa loo gelinaa kuwaan. Marka saasaa noogu qoran.
Catoosha mishnaana gelisay xitaa iscaamul.
Waawa waaleyn dadkana.
Ma heshiis maxaa u saxan? Ma iska akhrista adag baadiye maa kama tahay?
Mama ha dagaalami horta, waa lagu keenaa.
Idey hortaada.
Waa lagu keenaa. Tisha mar soo qab ninka waa dhididey. Anaa marna kuleel iyo dagaal, marna ilkaha raalli lagaa saaro, dhiiga kaa imaanaya, isdeji.
Doctor.
Tus.
20-ka qodob waa kana, asagaa seexay. Saaxiibkiis xataa in laga bixi karo ilkaha asaa seexay.
Iska yeelaa wallahi alayk.
Isagaa seexay.
Meesha akhri.
Wax liga baxaa.
Labaad waa kana qodob, saaxiibkiis xataa ilkaha in laga bixi karo.
Catoosh, akhri horta, meesha akhri mataqaana.
Ilkaha in laga bixin karo waa seexday.
Ah, saaxiibkiisna ilkaha laga bixi karo waa seexay, la socda.
Catoosha waxaa ka wadaa.
Asagaa seexay.
Ninkaan naftiyo adi banaanka horta noo
Fiir doctor, doctor, maya, doctor, doctor, asaga xitaa suuxi cirbad. Hadda inta laga tago. Asaga xitaa waa suuxinaa. Asaga xitaa waa suuxinaa, doctor.
Catoosh ma si wax looga saaro waxa samaysiin cirbaa soo qabsan waa suuxinaya.
Waraa maahiro, iga tagi, iday maahiro, iday. Caawa meesha wallah waa laisku baabaa. Korkey iday.
Ninkaas waxaa igu hayniyo cirbaa.
Saanaa iga tagi mo maahiro, iday korkey idayno maahiro, iday.
Ninka hal mar cirbada ka taagay.
Hal mar maana korkey idayni.
Kaf kaf kaf. Catosh. Maxaa dhacana?
Waaba yaabana, xayeysi lis xirxiraa maa ii keta.
Maxaa sameysay? Ku tartama saxiixa.
Kontaragtay aa saxiix inaa wax xayeysiyaa kuwaashin maana.
Ninka ii qab cirbada.
Adaa meeshaan keenay xadaas.
Kafaqan anaa la argay ka xisira. Kafaqan. Tosh baraanki ugu sameynaysaa.
Dareenkii ma aqaaniyo, adiga fiir saaxiib, maxaa ka wadaa waxa?
والله برانك برانك اصلا u talagalnay Ramadaanka u talagalnay. Seeda u qaylisa waxaa u naxday.
Dhakhtar daalana aniga noo keenay.
Ugu dambeyn waxaan leenahay Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maalintiina idin wacnaato. Waxaa maanta inoogu jiray Catoosh Yare oo aan aad uga cawaadinay. Waxaan leenahay Catoosh Yare
Khaliirna waa tahay, gacmahaadana waa adagii. Hoola birmaa gacmaha ku wadata, waa yaabana.
Catoosh laga
Yunaanina saamaa ugu xirtaa.
Dad badanaa laga soo cabaadiyey, dad badanaa laga soo cabaadiyey. Dad badanaa laga soo cabaadiyey. Ramadaanka waa daawan doontaa. Dad waxaa jira oo qaarkood meesha orod uga degi doona. Marka insha Allah, maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Asxaabta waxaan leeyahay barnaamijkan waali waa xayeysiintii ugu horeysa oo lisxirxirayo waaye. Waa yaabanahay marka caawa.
Maxaa isleed marka ku xirxiraya?
Ninkan gaaban oo kuuska aniga camal wuu igaada kooda.
Catoosh.
Maahirna maskiin waaye.
Marka
Yunaanina shabaquu igu riday.
Catoosh, waxaa ii sheegtaa marka baasha kuu soo baxso aa ku xirxirayay, maxaa is dhahday?
Waaya ninkaan ma ku khala rabaa isla keliya muula bixi rabaa. Haa, xayeysiin lisxirxira.
Maxaa leedahay marka ummadda Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed waxaa ana baraanka waa lee uu sameeyey, laakiin baraanka lisxirxiraa weligay ma arkin. Shabaqaana adaa igu rid.
Markaas waxaan prankiga ka qayb ahaa asna aan ku sameynay Maahir oo asna warqadda inoogu qornayd in Maahir laftirkiisa xitaa ilkaha laga saaray, maadaama Yunaani uu noo sheegay inuu Maahir la socdo. Yahay Maahir, maxaa leedahay adigana?
Wallahi waxaan leeyahay ani xataa waaya waxaase saaxiibkaa laga bixiyey, adna ma lagaa bixi rabaa?
Gamaa isdhahay kowda.
Alaab ilkaa liga sii.
Waa la yaab, nin le naftiisa la cararaa soo raacay.
Markii Catoosh, markii oo Maahir aan dhahnay adiga laftirkaa in ilkaha lagaa saaraa la rabaa, uu banaanka nooga soo baxay, maxaa is dhahday?
inuu Feergam inuu dagaalamayo u malaynaa kowda. Jilcan yahay.
Dambeyn waxaan leenahay intaas ayuu nooga muuqaalka. Muuqaalkana waxaa taabageliyey, sidaad gadaal ka arkaysiin, Jawhara Dental Clinic oo ku taalla aagga Daalo ee Baarubax. Soo kusoo dhawaada.
Uu yahay xayisiin waxay sameysay macnaha sheeg.
Ha, waxay sameeyeen discount aad u fiican, marka ha la soo gaaro meeshaan.